Garre wuxuu leeyahay deegaan wada leeyahay, ma kala qoqoban. Garre dhulkiisa dhulkiisa waay, biyihiis biyihiis waay. Marka ummad isku xiran waay.
Garuhu halkuu ka safray, halkuu ka bilaabay saldanadan, intay ka socdeen, seebay Geeska Afrika ilaa ku gaareen bariga?
Hadda Garre kan Soomaali, kan Kenya, kan Etoobiya waa isku dhow yihiin, waxoodoo dhan waa isku nooc.
Suldaanka maqaamkiisa waa ninkii ugu sarreeyo lagu daba fiilsan yahay. Waxaad noo sharaxdaa aniga iyo jiilkayga iyo kan imaan doona, gobtan maxaa laga wadaa, doorkooda muxuu ahaa, maxay ka kooban yihiin, intay ka yimaadeen, go'aanada uu ku qaadanaya suldaanka intay la eg tahay? Soo dhowo.
Hadda gob baa ii dhisan. Hadda anigu gobtii dhisan, shaksi kasto keenidii ninkaa la keenay 7 bil yaa aan soo maray, 7 bil in laga soo doorto qofka uga fiican laga soo doortaa kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya meel walbaad joogtaan, waxaa farxad u ah xarunta Dhaxal Reeb in magaalada Muqdisho maanta oo taariikhdu ay tahay 5-ta, waa 7-da bisha Luulyo sanadka 2025-ka, inay ku wareysato oo wareysigan uga qaado magaalada Muqdisho Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan Suldaan Gabaaba, oo ah suldaanka qoomiyadda weyn ee Soomaaliyeed ee Garre ee bariga Afrika ilaa geeska Afrika ku nooleed qarniyo fara badan, kana mid ah ummadda Soomaaliyeed. Suldaanka wuxuu Ilaahay cumur u siiyey in 61 sano uu saldanada Garre haayo, ummadda isku haayo, ugu adeego, taariikhda iyo halganka iyo nabadeynta iyo deeqsinimadana uu ku hogaamiyo. Xarunta Dhaxalreeb oo ururisa dhaxalka ummadda Soomaaliyeed, ahna isku xiraha jiilka maanta iyo kan birato mustaqbalka madaxda berita diyaarisa, ayaa ku ammaanan, ku mahadsan fursaddan qaaliga ah ee maanta Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan aan magaalada Muqdisho kula kulannay. Diiwaanku gelayaa muuqaalkan dhaxalkan waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed meel walba oy dunida ka joogto, kuwa maanta daawanaya iyo qarniyo kadib kuwana daawan doona. Naga guddooma dhaxalkan, ila soo dhoweeya suldaanka oon Ilaahay uga baryayo in cimri dheer iyo caafimaad uu siiyo, dhaxalkan ummadda siinayana ajri xasanaad miisaankiisa aakhira uu ku kabo. Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan Suldaan Gabaaba, waxaa farxad noo ah inaan kugula kulannay magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhowaataa xarunta Dhaxal Reeb.
Maasha Allah, waan dhowahay, insha Allah waan soo dhowaaday. Arrinta marka waxaan ka bilaabayaa sidii caruurnimadii liigu soo koray ayaan ka bilaabaya.
Su-aasha koowaadaan ka dhigaa, suldaan, annagana kusoo dhaweynaynaa, farxaday noo tahay. Waxaad ka soo qaadaa laba nin oo oday ah oo geed harle ku kulmo oo casiirin uu shuban yahay. Su-aasha koowaad, bal waxaa nooga warantaa qoyskan Suldaan Maxamed uu ka dhashay, uu ka dhaxlay Suldaan Xaaji Xasan, ilaa waxaan geenaynaa Gabaaba iyo awoyaashii ka soo horreeyey. Nooga sheekay bal saldanada qoomiyadda Garre.
Waaya, horee meeshaan ku dhashay anugu baatiyaan ku dhashay, guriga hooriyaan ku dhashay. Marka anigoo 13 jir ah ayaan qur-aanka dhameeyey, ku dhameeyey baadiya. Markaan qur-aanka dhameeyey, aabbahay wuxuu geeyey Addis Ababa. Addis Ababa markii lee geeyey, nin la yiraahdo Xaaji Cabdullaahi Baardheere oo qaadulqudaa u ahaa oo dowladda Etoobiya u ahaa oo saaxiibkiisana ah, meeshii ay geeyey. Meeshii reer kale ma joogo, isagaa liigu dhiibay. Markii lii dhiibay, waxaa liigeen meel madarasa ah, madarasatu salfiya meel la yiraahdo, Salafu Saalix, Salafu Saalix madarasa la yiraahdo ayaa lii geeyey. Markii lii geeyey, qoladii oo macalimiintu waxay yidhaahdeen, "Ninka muxuu soo bartay?" Qur-aanan soo bartay. Qur-aanna la soo qaaday, meelay furahayaan, aayaddaas akhriyaa la yiri. Waa akhrinayaa. Tii labaadaa lasoo saaray, waa akhriyay. Tii saddexaadan soo Ilaa afaraad markii ii arkeen ayaa fasalka afaraada lii geeyey. Fasalka afaraad markii lii geeyey, wiil baa taagan, wuxuu akrinaya qiraatu rashiidiya ayuu akrinaya. Fasalka markuu meesha markaan tagay, ninkan wuxuu akrinayaan hayaba. Hadda 12 jir baan ah markaas. الثعلب حيوان يشبه الكلب في الخلقة لكن بصره أشد من بصر الكلب. Isagoo akrinaya ilaa hadda kelmadaas waa xasuusta. Meeshii madarasadii waan ku jiray, muddaan ku jiray. Kadib baa haddana aabahii meeshii kusoo biiray oo waxaa laga dhigay baarlamaanka kore ayaa laga dhigay aabahii. Laakiin guriguun baan joogaa. Meeshii waxaa liiga geeyay meel madrasa hadda ku taalo masjidkii weynaa Addis Ababa gadaashiisa ayaa madrasa ku qoran tahay baa liiga geeyey. Madrasaasi Dajazmaach Cumar Samataraar ku qoran, waa nin Soomaaliya oo Etoobiya taariikh ku leh, taariikh weyn ku leh way. Dajazmaach Cumar Samatar madrasaas iskoolkaaba kana lagu yeeray.
Waay.
Meeshii liigeeyey mudda markaan ku jiray, ilmihii anigu luqadii ma garanayo. Ilmihii baa madaxayna saasaan falay, saasaan u sharaysan jiray dhinaca saasaan.
Luqadda xabashida waa.
Luqadii carabi xabashidana weli si fiican may. Ilmihii baan isdhibnay oo dhibaata dhexdeena martay. Kadib aabbahay meeshu waa iga qaaday haddana madrasa hadda ku taalo oo Addis Ababa, masjidkii labaad oo Addis Ababa ah meeshaa liigay. Tana Fatxul Islaam yaa la yidhaahda. Ustaad Axmed Xaamid nin la yidhaahdo oo odayaashii hore dhan ku tukanayaan oo la garanaya, madrasadiisa liigay. Adigu madrasadaasi ilaa 7 fasal aan ku gaaray. Kadib aabbayaaba dhintay.
Allah yarxam araaximiin.
Allah yarxamu. Marka aabbahay dhintay, waxaa dhacday in aan wadankii aado. Wadankii markii intaanan aadin baa dadkii noo yimid, adeerkii Cali Gabaabni la yiraahday oo walaalkii Roob oo hadda meeshiisa qaban doono yaa noo yimaaday. Duugii markii noo dhammaaday, wadankii aa liigay. Wadankii markii liigeeyey, walaalkii markaasaa loo boqoray. Markii la boqoray ayaan meeshii oo boqornimadii lagu sameynaya waxaa la rabay luqa amxaari nin garanaya. Markaaba waan roonaa yara. Calaa kulli xaal, anigu noqosho ma noqon. Marka inaan madrasada ku noqono ma noqon, inaan walaalkii la joogay noqotay wax badan. Adigu isagu 2 sano weeye isagu waqtigiisaba. Aabbaheena sidii lagu dilay, ummaddii Soomaaliya oo dhana madaxdeedii la yeeray, salaadiintoo dhana Etoobiya lagu yeeray. Markuu meeshii lagu yeeray, kolley arrin siyaasad taabanaysa oo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo kan jirtay. Marka arrimahaasi aabbahay waxaa la weydiiyey, "Qolomaa tahay?" "Garanahay." "Garre, Garre maxuu galayaa?" baa la weydiiyey aabe.
Waay.
Garre wuxuu galaya Soomaali weeye, buu yiri. Marka Haile Selassie hortiisaa lagu weydiiyey. Aabbahay markii la weydiiyey, dadkii la joogay oo mas-uuliyiinta ah waxay ku doodeen inuu isagu Oromo yahay. Haile Selassie Oromo maahu yiri ninka. Maraan isagu u tagin hortiisay ka doodeen. Markii uu yimid waa la weydiiyey, "Soomaaliyan ahay." Bas, "Maxaan idin iri?" buu yiri. Adigu aabbahay horta arrintaasaa dhibkiisi noqotay. Wuu jiranaa. Marka hosbitaalkii baarlamaanku lahaa ayaa lagu daaweynaya. Bas habeen habeen ka mid ah oo anigu ilaa cisho ku tukanaan la joogay, adigu 7 saac baa naftiga ka baxday. Marka anuu yimid, xumbadii afkiisa ka baxday, waan yaabay.
Aabbe horta qaabkaasaa loo dilay. Marka walaalkii markii la mas-uuliyad loo dhiibo hoos u deynana, marka anigana yara af Amxaarig waan bartay, yara waan roonahay. Walaalkii laakiin af Amxaarig ma garanayo. Inaan gacan siinayo igu i qaatay. Waan la jooga 2 sano. 2 sano kadib waa dhintay walaalkeyna. Isagana duulimaad baa lagu dilay. Qabaa'ila Oromo ah oo dhibaato dhexdeena taalun baa lagu soo duuliyey oo dowladda gacan siinaysa, waa la dilay walaalkeena.
Aabba Soomaalinimada inuu iska diido, yidhi aniga Soomaaliyaan ahay.
Intaasuu ku dhintay.
Ayuu ku dhintay.
Waa dhow yaa taas.
Wax weyn waaye oo taariikhda annagana na baraya in Soomaalinimada lagu adkaado. Hogaankiisa iyo siduu bulshada u maamulayay iyo dhaqanka iyo nabadeynta iyo bal inooga sheekay aabe iyo doorkiisa hogaaminta.
Aabbahay kolley anigu waan yaraa, laakiin walaalkaygaaba sokeeya. Walaalkay markaa labadii sano annagaaba la jiraba, labadii sano anaaba la jiray ilaa la dili doono. Walaalkay qaabku uu ummadda kusoo waday ayaan ka gartay, ka bartay.
Waay, nooga sheekay bal qaabkaas.
Marka dhaqankii walaalkay waxaan ka gartay qaabka ummaddaasi hogaaminteedii hore aabbihiisi ka soo bartay ayaan ka bartay. Marka qaabkaasna qaab midnimo ummadeed oo dhaqankii hore Soomaaliyeed leh. Soomaali markaa dhaqankeedii hore wuxuu ahaa reer guuraa. Markaan nahay reer guuraagaasi, waxa noloshoodoo dhan isku xiran way. Dadkaasi noloshoodii say ku xiran tahay. Reer guuraa markuu la yahay, meel baa la tegay, baadkii baa dhammaanaya, biyihii baa dhammaanaya. Markii biyo dhammaadaan, waxaan ka bartay waxaa la dirayaa dad dhul soo saamiya oo laba ama afar ah, ama laba ama afar ah.
Oo sahan ah.
Sahan. Sahankii way tagayaan, dhulkii bay soo arkayaan. Dhulkii markay arkaan way ku soo noqonayaan. Haddii dhacdo in la guuro, habeenkii baa la shiraya. Markii hore la dirayaba iyadoo dadkii oo dhan xoolaha soo oo maaragtay soo galeen oo reerku la dhan yahay ayaa laga hadlaa. Markay arrintii soo noqdaanna, waxay keenayaan in la guuro ama in lama guuro, labadaas. Markii bun baa la duban oo laisku imaanayo oo ciddoo dhan isku imaanaya, warbixintii baa laga dhageysanayaa. Markii la noqoto in la guuro, ninkii reerkan hogaaminaya doorasho kuma keenin garaha. Ninkan sidiisii u socday reerahan dhexdiisii, nin ay u arkaan inuu ummaddiisii isku qabanayo, cadaalad yahay oo ummaddiina waxii dhibaato ka wax qabanaya unbaa dhexda ka soo baxaya mooyaane, doorasho maaha. Wax doorasho lagu helaya maaha. Ninka isaga ah wuxuu iclaaminayaa haddii beri la guuraya, yaa xoolo ka maqan yihiin oo lumay, yaa jiran, yaa oor qabin oo waxuu ku guuro qabin baa la isweydiinaya. Inta markii la isweydiiyo, waxaa la ogaanayaa in xoolihiina dhan yihiin, wax ka jiranna jirin ama wax ka maqanna jirin. Markaasi ayuu iclaaminayaa berri in la guuro. Laakiin haddii ay dhacdo qof jiran, qof dhibaato kale qabo, xoolihiisna maqan yihiin, waxaa loo reebayaa, dadaa loo reebayaa, ciddii kale waa guuraysa. Cidda marka guuraysa, kuwa shalay ummadii hogaamiyaha hor socda waa la guurayaa. Markii meeshii la tago oo dhulkii la rabay la gaaro, ayaa haddana laisku imaanaya, yaa wax ka yaa xoolihiisa wax ka dhiman yihiin oo meel maaragtay wax dhibaataa yaa la isweydin. Kadib baa Maaragtay, degaan la sameynayo. Marka arrintaasi bulshada marka halka kasoo bilaabo, bulshadaasi ummad dugsi leh, dugsigoodina waa la guurayaa, ummad oo maaragtay odayaashoodii isku xiran. Haddii wax dhibaato kugu timaado, waa wax reerku isla leeyahay waay wax. Marka arrintaasi bilowgii u horeyso, markaan qoysku soo qaado dad maaragtay ilmahoodana diintooda baranayaan, dabiicadiina baranayaan, isku xiran. Reerkan haddii adigu wax keento, reerkan oo dhanna waa la wada cunaya.
Waa la wadaaga.
Waa la wada cunaya, wax gooni ma lahan. Reerkan haddii nin wuxuu ku guuro qabil, reer buu tagayaa, oor buu ka soo qaadanayaa, waa ku guuraya, hadhowtana isaga unbaa meesha ku celin, waa lama.
Maasha Allah.
Xoolahaagii caano ma laha, caano haddaad weyso, marka kii xoolihiisii caano leh ayaa ninkan u hamaanay oo siinaya, ama qoladii uu ka dhashana waa wax bay siinayaan. Marka ilaa loodiisi dhasho ama geeli u dhalo, xoolahaasuu ku noolaanaya, markii dambena waa u celinaya.
Cajiib.
Marka dhaqan isku xiran ayaan ka soo bartay. Markii hoos loo noqdo oo maaragtay cadaalad loo noqdana, Gare markuu walaalkaan la socday, isagana wuxuu leeyahay odayaal la talin, odayaasha adduunka maaragtay reerka wax u qabanayso qoran baa jira. Gob baa la yidhaahdaa, gob suldaankii iyo gobtiisi waaye, suldaankii gobtiisi waaye. Gobtaasaa shir loo qabanaya qofkii dhib sheegta. Ninka markuu dhib sheegto, isagu ninkuu sheeganaya isagunbaa Gare ka baxsan, inta kale isku niyad waay. Nin nin u hiilin meeshii ma jirto.
Markhaatiyaal.
Wax maaragtay adigu u hiilin oo aniguba Gare horta qabiil hebelaan ahayn ma dhahayo. Waa markii shirkaasi joogo, wax qabiil isku faan kuma jirayaan. Sida hadda Soomaalideena kale qabiil isku faana maaha, qabiil iskuma faano. Labadii qof oo isqabsatay unbaa arrintii la galaya, xaqii baa la fiirinayay. Odayaal waxay isku raacaan oo ninkan xaq is arkaan unbaa loo go'aaminaya. Marka arrintaasna arrin maaragtay kaale garab isgarabeen ma aha, arrintaasna waan ka gartay. Tan kalena kolley noloshaas waxay ku xiran tahay ceelasha, biyaha, baadka, waxaasoo dhanaa jira. Garre wuxuu leeyahay deegaan wada leeyahay, ma kala qoqoban. Gare dhulkiisa dhulkiisa waaye, biyihiis biyihiis waaye. Marka ummad isku xiran waaye. Marka ceelasha waa la ilaalinayaa, warta waa la ilaalinayaa, nidaamkeeda ay leedahay, nidaamkeeda lagu soconaya. Hadduu xumeeyo ninkaasi ganaaxiisuu leeyahay. Hadduu ceelka hadleeyo, biyaha hadleeyo, baadna Gare geed ma gooyo, geed ma gooyo. Geed ummaddan aan garanayn oo Soomaalida hashiba uu siduu raacayaba, masaartiisuu wataba. Geel meeshii gaari waa wuxuu dilayaa dhirtii wuu dilaya. Berri dhirtan waxay taraysa ma u arkaya. Taasna waa la diiday dhulkeeni. Annagu hadda dhir ma goyno, dhirta, daaqa, biyahaas nidaamkooda ay leeyihin.
Xeerarka Garray ka mid tahay.
Xeeray ka mid tahay, xeerar ka mid tahay. Marka wixii kale suuqgeynta qaabkeedii sidii hadda maaha. Suuq markii la tago, neefkan waa munaadi, waa la naadinaya, hebel intaas intaas inta arinta waa ku dari, kan waa ku dari, kan waa ku dari. Meeshii u socon weyso unbaa loo goynaya hadhowto, oo ninkii kale ninkii baa u go'aaminaya.
Beeca xortaha la yidhaahdaa.
Beer furan waaye, beec furan waaye. Teeni kam yasir kam yaquul, intaas waay, intaas waay, intaas waay, intaas waay, intaas waay. Qaabkaasna waan aragnay oo Wixii magaalo tagaya oo xirmaya oo dhibaato ka imaanaysana odayaashaa u taagan, odayaashaa daba tagaya, dhibkuu sameeya wax ka qabanaya. Tanna qaabkaasaa looga baxay.
Way guurka ka waran, Suldaani?
Guurka gabdhaheeni aabbihii hooyada laga tuugaya.
Waa la tuugayaa.
Waa la tuugaya. Gabadhii markii la tuugo saddex jeer wey. Markii horeyso waan ku maqalle waay, markii saddexaad waa ku tashanayna waay, markii afaraadna ama waa la bixin ama waa la diiday.
Hal mar meeshaas noogu celi, waa aada muhiim u tahay. Xeerka guurka waa meesha qoyska uu ka dhismo.
Wuxuu ka dhismayaa aabbihii hooyaa la weydinaya. Gabadhaas markii la weydinaya xaggeenii dhar cad oo bun ku xiran oo odayaal la wataa la imaanaya. Markii la imaado bunkii baa la dubay, waa la fariistay. Gabar hebela hebelaan u rabna nasii waa la oranaya. Ninkii loo rabana waa la sheegay, tii la rabana waa la sheegay. Markii loo sheego waan ku maqalaa dhalahay, maanta waan ku maqalay ay ku joogsan. Haddana mar labaada haddana la imaanay, sidii unbaa lagu imaanaya. Markuu sidii ku imaado oo mar labaad tahay, waan ku tashanaynaa la oranaya. Waa laga tashana gabadhii, ma bixinaa ma bixinayna, doodaasi yaa maalintii saddexaad ama waa lagu siin ama waa lagu diiday. Marka wuxuu keenana lama celiyo, wuxuu keenana dhar cad iyo bun waaye, waxa meesha lagu karsado waa shaca. Iyo guursigaasi markuu la sameynayo oo la ogolaaday, maalimaa la qabanaya. Maalintani labadii reeraa isla qabanayaan, goormaan ka dhigana guursiga maalin fulaan waa la goyni. Marka guursigii maalintiisii ninkii reerkiina wax bay diyaarsanayaan, kuwan guursanayan wax buu diyaarsanaya. Kii guursanayo neefkii la qali lahaa oo weyn kow, neefkii caana meesha lagu reerkii la tagaya caanihiisii neef caano leh ayaa la imaanaya. Waxay oo waxii dhar ah oo ama gabadha ha noqdeen ama reeraha la siiye, kuwana waxaasay sii diyaarsanayaan, waa sidaasay ku imaanayaan. Kuwa reerkana reerkii hooyadii gurigeenii hoorta kii ay hayso way ka baxi, iyada uga baxi, gabadhiyaa looga baxayaa. Intii waqtigii la siinaya waxay diyaarsanaysaa, waxaasaa la diyaarsanayaa. Markay diyaarsato hadhowta iyadaa uga baxay.
Cajiib.
Markii dambe waa haddana waxii bay diyaarsan. Markii meeshii la yimaado oo soo galidii la galay, waa lasaga dagaalaya. Naagihii ma galaysaa, ma galaysaa, ma galaysaa, madin galayna, wax baasaa dhacaya. Markaasaa haddana loo furaya oo reerkii waa la dejinaya, neefkii baa la qalaya, gabadhii waa la mahrinaya, guri galid waayo. Marka qaabkaasaa loo sameyn.
Waa xanaan aad iyo aad u qurux badan oo waalidkii iyo walaalihii iyo labada dhinac iyo dhaqan fiican u ahaa.
Tan kalena gabadhii haddii dhimanto, dhaxalka wax dhaxal la yiraahdaa oo dhaqan ah jira oo laisku hayo. Maxaa yeelay qoftani qofkii laga dhintay haddii reerkii shalay gabadh la siiyey gabadha jeclaado, haddana masiideyna hadday yiraahdaan, reerkiyaa la weydinayaa, iyadana waa la weydinayaa. Marka kii hore wax aabe oo hooyadeedii ay siiyeen unbay qaadan dhaqankii hore. Wax aabaheedii oo qofkay siiyaan bas waa ogolaanaysaa, wax dhibaata ma jirin. Zamankanna wax baa yimid ilaa maaragtay ogolaashahana sharcina waa jirtaa. Marka markii hore dhibkaasi ma jirin. Markan dambe ninka dhintana ilma hadday ninkan ilmahan hay gabadhan ilma hayso, qof kale uma runaan qabaan dadkaasi. Maxaa yeelay haddii walaalkii meesha soo galo ilmahaasi waa badbaadahayaan, xoolahooda lama dhacayo, waa aabba labaada haysan.
Tan guurka si fiican uga sheekeynay, maasha Allah, waana meesha gunta dhiisha Ay ka tolanto. Cadaaladda iyo xalinta khilaafaadkaan rabaa sidaan guurka uga sheekeynay inaan uga sheekeyno, maadaama saldanadan jiil jiil kale, jiil kale, jiil kale ka dhaxay aad maanta markhaati tahay adigoo nala joogto. Marka bulshada la heshiisiinayo, khilaaf dhaco, dhaqanka seebuu u xallin jira?
Khilaafaad marna wuxuu joogaa shaksiyaal, laba shaksi, saddex, laba shaksi dagaasho way. Kan waxaa loo fiirinayaa ninkan iyadoo markhaatidiisii wax kasta oo ha loo maro shaksigaasi. Tolkii markuu fadhiisto, ninkan wuxuu ninkan ka sheeganuu sheegi, kan kalena wax buu sheegi, yaa markhaatidii baa la fiirin, saasaa lagu xukuma. Laakiin haddii qabiil tahay, siyaaba lagu kala bixinaa jirta. Dagaalkii hadduu shaksiyaal dhaafo oo tolka noqdo, qaab lagu xalinaya jirta. Marka qaabka lagu xalinayo oo badana waxa qabiil ah, gabdho unbaa lagu kala joogsana, gabdhaa la siinaya, gabdhaa la siinaya. Haddii labadii isku dhacday, waxaa isku xiri kara kuwana gabadha ay keenayaan, kuwana gabdha ay keenayaan, gabdhihii baa la guursanaya, taasaa la isku xira. Oo haddii xumaato waay, haddii maslaxa tahay, maslaxa waa jiraysa, laakiin haddii xumaato oo geeri iyo dhibaato badan la gaaro, gabdhe baa la siinaya labadii dhinac. Haddii ninkii gabdhaha siiyey, bas waay, wax kale.
Daawada wuxuu isweydiin karaa, jiilkiina waa wax badan nooga fiicneedeen, dad wax iska dilayo, isku xumaado, boodkooda intii isdilay haddana gabdho is siinaayo, maxaa la isu siinayaa gabdhaha? Ujeedka laga leeyahay maxaa waaye?
Ujeedada waxa weeye, waxay xaqa waa xaqi waa la maraya. Sababtan gabdhaha loo siinaya, dadkii dhintay gabar unbaa dhalaysa waay, gabadhii inay dhasho waay. Gabadha haddii adigu kale shalay waa laga dilay, hadday gabadh wiil ku dhasho, xumaanta waa baxaysa. Xumaantaasi taas unbaa daawo u ah, taasaa loo yeelay marka.
Qofkii lama soo nooleyn karo, laakiin guurka waxaa ka dhalan kara
ilmo kalaa dhalada.
Marka su-aashaasaan rabay inaan daawadayaasha uga faa'iideeyo. Tan khilaafaadkana saasaa lagu xallin jiray. Waxaan usoo laabanaynaa saldanadan qoomiyadda Gare oo geeska Afrika ilaa tagtay bariga Afrika, Algeria iyo wadamo kale kusii faaftay. Waxaad noo sheegtay, Suldaane, Allah ku barakeeyo, in Soomaalida dad raxaalo ah oo safra oo geela daba socdo oo naqa iyo hilaaca iyo daba jooga yihiin. Garuhu halkuu ka safray, halkuu ka bilaabay saldanadan, intay ka socdeen, seebay geeska Afrika ilaa ku gaareen bariga? Soo dhow.
Horta dadku waa reer miyiga, wax magaalo waa yar yihiin waqtaas, waqtigii laga horeeyay magaalo ma jirin, waa reer miyiga. Reer miyigaasi qabiil ahaan, matalan hadda qabiil isla degan, qabiil Garre ahayn ama qabaila waa jiraan. Qabailadeeni waxaa saldanadaasi oo ay ku xiran tahay nin kasto wuxuu la socdaa dhib kastoo tolkaasi Garre wax soo taabta, meeshuu joogo waa la isgaarsiin.
Meel walbay ahaato.
Meel walba, haddii dagaal tahay dagaaluu kula galaya, hadday nabad tahay nabadii kuu qaadaya. Waxoodaa isku xiran, waxibaa isku xiran, wax shaksiya maa. Markaasi haddii dhibaato timaado la isgaarsiinayaa, qaabkaas waay. Waayahay, dhexdoodina waxay cadaalad ah odayaashii goobta ah dhul kala fogaa la jooga. Masalan suldaanku meel buu jiraa oo goobtaasna meel badan ay kala jiraan. Nimankaasi xukunka ay xukumaan waa loo sheeganayaa suldaankii dhibkii ama nin goba sameeyey ku sameeyey, meeshii loo carari lahaa waa suldaankii, oo dhibkaasaa liigu sameeyey, dhibkaasaa odayaasha hadday yihiin qaabkaasa cadaalad dara ayuu sheeganaya. Cadaalad dara hadduu sheegto, ninkii waa la yeeraya, waa la weydiinaya, seed arrintaa xukuntay? Isagaa la weydiinayaa.
Hadduu toosan yahay inuu toosan yahay loo qaadanaya, hadduusan toosnayn waa la toosinaya. Waxay cadaalad ah. Marka nin walba oo wixii uu isagu sameeyo ilaa suldaanka waa gaaraya, qaabka maaragtay xiriirkaas waa jiraya insha Allah. Wixii oo maaragtay dhibaato kale dhacdana qaabkii hadda sheeg unbay ku dhammaan insha Allah.
Waya suldaan, waxaa ka sheekeynaysaa xanaan sida kan dowladda casriga u dhisan oo guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha, golaha wasiirada, la taliyaasha. Ereygan soo laalaabtay gubta ah inaan u faa'iideynaan rabnaa jiilka maanta. Suldaanka maqaamkiisa waa ninkii ugu sarreeyo lagu daba fiilsan yahay. Waxaad noo sharaxdaa aniga iyo jiilkayga iyo kan imaan doona, gobtan maxaa laga wadaa, doorkooda muxuu ahaa, maxay ka kooban yihiin, intay ka yimaadeen, go'aanada uu ku qaadanayo suldaanka intay la eg tahay? Soo dhowo.
Goobta horta tii suldaanka waa u soconayaa. Goobta waxaa laga keenayaa Garre hadda 20 irid waayo. 20kii irid nin bay keensanayaan. Hadda goob baa ii dhisan. Hadda anigu goobtii ii dhisan shaksi kasto keenidii ninkaa la keenaya 7 bil yaa aan soo maray. 7 bil in laga soo doorto qof qofka uga fiican laga soo doorta kale. Kadib goobtaasi markii muddadaasi ay ku keenaan goobtaasi, markii mar qaabkaa lagu soo doorto, hadduu duqoobo isaga gudbinaya, tolkiisa keenaya. Anigu waan duqoobay, ma awoodo. Qofkana tolkii jecel yahay, tolkiis isagoo watuu keena. Marka duubkii isagaa laga qaadaya, ninkii kale la saaraya. Mar waa markaasi hadduu dhinto, geerida markii timaadana tolkiisaa shiraya. Hadduu hebel laga dhintay, hebelkaasaan dooranay keenaya. Hadday keenaanna sideedaa loo qaadanaya. Haddii gar isku raaco, mar walba isku raacidda tolkii oo dhan ay noqon. Markii u horeyso ninka markuu soo baxo, irid kastaa ka soo baxo, laakiin gob garro dhan waayo, uma hiiliyo, uma kala qaado.
Waa golay baarlamanku ka dhigan yahay.
Baarlamaan waayo. Aniga hadda waxaan leeyahay 20 laf oo gobkoodanaya waayo. Garri tuufi qur'aan waaye, tuuf laba waaye, qur'aan laba waaye. Marka Cali Adoola Asare Furkeesha afar waaye. Kor markii loo noqdo 20kii markaad ka tagdo, waxaa afar bay u kala baxayaan. Cali Adoola Asare Furkeesha waaye. Markii saa laga dhigo afartaasi, afar qofaa soo siinaya oy la taliso. Anigu hadda 25 baan Garri ku maamulna xaggeen. 25kan afar way la talinayaan, 20kiina laf kasta way ka yimaadeen. Laakiin qabiil kale shay qabiilku ka soo baxay kale maaha, wixiis Garroo dhanu mas-uul ka yahay.
Meeshaas mase dhigi karnaa waa nidaamkii dowladnimada, baarlamankii iyo madaxweynehi?
Hadee anagu tol haddaan nahay, hadda Garre shantaa qof, 25ka qof aa maamula. Dowladda isagaa u dhaxeeya, dowladdii shacabkii isagaa u dhaxeeya, intii u dhaxayso waay. Waxay dowladda nidaamkeediina isaga baa qaadaya, waxay ka diido oo maaragtay isagu maamulkii dhaqankii isaga haya 25ka qof ah.
Way marka gobta wax banaanka ka imaan kara kuma jiraan oo qabiilada ka imaan kara.
Garron waay.
Way Bariga Africa see Garre uu ku gaaray isballaarintaasi? Meeshaasna waa hore usii wadba.
Waayahay, hadda Garre kan Soomaali, kan Kenya, kan Etoobiya waa isku dhow yihiin, waxoodo dhan waa isku nooc, wax kala fog maaha. Laakiin kan Jaad iyo Niger, Nigerna waan tagan.
Way maasha Allah.
Marka kuwaasi dhaqankeenii, luqadii, wax baa isbedelay, laakiin magac ma bedelay. Garre tuuba qur'aan unbay dhahaa.
Kuweynan hadda meeshan saddexda dhaqankeena waa isku noocun, wax kala fog maaha. Laakiin dhaqankaasi maadaama ummad badan isguurguursadeen, luqadiina isbebedeshay, wax baa ku kala bedelan. Markii aan meesha tagay waa qoladaasi Niger ama qoladan Jaadna oo xiriir waan leenahay. Horta Jaad nin hadda ra-iisul wasaaraha haddadan aan joogno Garre way, Garre way ninka hadda joogo.
Dowladda Jaada ku jiraa.
Anaa ku tusi, haddaan ku tusi.
Maasha Allah.
Sawirkiisa waaba hayaaba.
Maasha Allah.
Nin Jaadi ra-iisul wasaarihii hadda haya Garre way.
Maasha Allah, cajiib.
Marka nimankaasi
Suu ku tegay meeshaasi asagii qoyskiisa?
Sidii lagu tagay hadda markaan fiirino garaheennan hadda saddexda dowladood, nin baa naloo sheegay oo waqtigiisii aada u fog yahay, meelaan ka ku toosino waan garan weyna. Laakiin waxaasi markii xaggii laga imaanaya, xagga Carabta laga imaanaya, midba meel ku baa ulmadda markii laga soo ka inta hadda dhulkan Etoobiya oo dhan waxaad arkaysa Garre meel uusan ku jirin ma arkayso. Isku dhaqanna ma nihin, laakiin Garre inuu yahay isgaranaya.
Asalka waalidkiisa.
Asalkiisa waa garanaya. Ceel Garre meel la yiraahda adaad arki, Garre ma dego, Baale dhexdeeduu yahay. Marka meelo qaar saas waaye. Hadda oo dhulkan Baale qoladan Oromada dad badana dhex dega dadkeeni. Marka dadkaasi markay ummaddan ka go-een waxyaabaa ku darsamaya. Anagu baa dee Garre libin hadda af Booranan ku af Oroman ku hadalla, af Soomaali kelima, af Soomaali kelima, af Oromana waan ku hadalla, af Soomaalina waa qaxootinimadii aan soo maraaba na anfacayba af Soomaali ku baran.
Waxbaa lagu bartay.
Ha, marka qolooyinkaas sidii dhaqankeeni wax baa ka duwan, maadaama dhulkay tageen dhaqanka badan oo soo dhex galay ay leeyihiin. Wax haddaan soo koobi kara ma waxaan soo koobi kara ma.